Waa 4.5, waa madax dhaqameed baa soo magacaabo, warqad soo qora, sida iyagu ugu soo heshiiyaan bay tirada u kala qaataan, dabadeetna halkaasuu qofku ka dhaqaaqaa. Qofka Somalilanderka haddaba maxaa geeya?
Yay matashaa gabadhani, Maxamed?
Cidna ma matashaynaada.
Yay u joogtaa meesha?
Nafteeda iyo shakhsiyadeeda iyadaba maaha.
Maxay ka qabanaysaa marka? Soo xaq ma in la yirahdo garaar here?
Toddoba iyo labaatan Ma maqlaysaa? 27-ka aad sheegayso iyo 27 gobol golaha lamida ku jira iyo 300 ee waxa weeye wasiirada iyo agaasimayaasha iyo waxa weeye dhammaantood naftoodu bay matelaan, waxaanay meesha u joogaan.
Indho indho yuu matalaa? Indho indho iyo Faratoon.
Indho indho Iyo
Maya. Waayo, adigu waa isku qalad. Maya, horta waxbaad isku qaladaysaan. Horta in yar sug, Maxamed waa ku siinaya. In adeer, Muqdisho waa dowlad, Hargeysa dowlad ma ahan. Gabadhan iyo indho indho isku teatal ma ahan.
Yaa de markaa ma adigu intaad doonayso?
Maxamed waa ku siinaya. Maya, waxaan rabaa dadka inaan wax u sheego. Horta sug inaad in yar raalli iga raalli, waxaan ku siinaya horta. Dhegeyso, dadkiina wax badan baa ka khaldan, dadkiina Dhulbahantaa iyo dadkiina kaloo Daaroodka wax weyn baa idinka khaldan. Horta si fiican wax u dhegeysta. Gabadhan meeqaam lama aha indho indho. Ninka halkan saaran meeqaam lama aha Faratoon. Faratoon, indho indho, ka Laascaanoo jooga, ka Garawa jooga waa isku meeqaam. Gabdhahan waxay ka mid yihiin dadkani, waxay ka mid yihiin waa sharci dejiyaasha Soomaaliya, waa 320-ka Jamhuuriyaddii Republic Soomaaliya. Soomaaliya waa 18 gobol. Ninka Garawa jooga, ka Laascaanoo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo dadkani isku meeqaam ma ahan. Wax badan baa idinka khaldan dhulbiinta, ma dowladnimadaadan garanayn? Waxbay ka ninka Garawa jooga, ka Laascaanoo jooga iyo ka Hargeysa jooga la meeqaam maahan xildhibaanada Soomaaliya ku matala meeqaamka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waa dowlad. Isaaqu dowlad ma ahan, Puntland dowlad ma ahan, Jubbaland dowlad ma ahan. Gobolada Soomaaliya ka mid yihiin, 18-ka gobol oo Soomaaliya ka yihiin. Xildhibaanka Jubbaland fadhiya, xildhibaanka Laascaanood fadhiya, xildhibaanka Hargeysa fadhiya waa isku meeqaam. Ina Caydiid iyo Faratoon waa isku meeqaam. Xildhibaanada SC u fadhiya iyo kuwa Galmudug fadhiya waa isku meeqaam. Marka idinka waxbaa idinka khaldan. Marku soco, Maxamedow.
Ma waa sidaas, waxaan ka rabay inuu calooshiisa u jooga asaga.
Horta ii kaadi, eeg, dood baa socotay.
Ma dhahayo, ma ogola.
Inaan ahay qofku markuu hadalka qaato lama dhex
Maya de idinkaa khaldan. Naag gabadhahani 4.5 bolaha Isaaq dowladda ku matalaan.
Wahay walaal.
Laakiin dadkan kale lookalka Soomaaliya weeye.
Doodiina hanamarsiinine. Eeg, UK
Maya, idinkaa khaldan dee. Dadkiina Dhulbahantay iyo dadkiina Daaroodkaabaa khaldan. Saa ugu Ku soco, Maxamed.
De walaal, eeg. UK eeg, dooda hanaga fadhinine.
Maya, caaqilo inaad waa hadlaysa, Maxamed ba iskale, please iga raali. Dadka anaga wax u sharaxaan qabiilka.
Horta waxaanu ka wada hadlayno
Dowladnimada dadka u sharaxaya macnaheedu.
Aynu fahmi dee inaanu dhow eeg wadasabada nimankan Daarood iyo Dhulbahantee tolka tiino dee meelaha uu inaan ugu soo sharax abti meelaha
Gobollo Soomaaliya. Maya, dowladnimada dadka ay dhegaysanaya baan ka hadlaya. Dad keliya ma, dad badan baa dhegaysanaya hoos joogaya keliya maaha.
Maye, dadka fahamkooda
In la isla meeqaan dhiga maya.
Anaa ku xiga UK.
Maxamedow,
Aamusaan haddaba.
UK anaa ku xigay haddaba may geysii.
Maya, sug balan dhegaysta. Cabdulaahi, okaadi. Soomaalida sideedaba waxbaa ka khaldan, xitaa gabdhaha saa qolka soo koraysa. Soo islama meeqaan dhigi kartid xaafadda Hargeysa, xaafadda Boosaaso, xaafadda Laascaanood, xaafadda Kismaayo. Lama meeqaamaha cities Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii magaalada Soomaaliya, magaalada madaxa. Xildhibaanada 320-ka waa Soomaaliya sharci dejiyadeedii, waa sharciga Soomaaliya, Islamic rule baa la dhahaa, waa sharciga lagu hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka lama meeqaam aha. Ku soco, Maxamed.
Dooddu waxay taagnayd labadan xildhibaan ee halkan saaran ee labaduba ay Soomaaliya xildhibaanada u yihiin. Sida sharciga ah labadan midna matelaad shacab kuma iman. Oo matelaadda shacab waxaa la yidhaha qofku inuu cod shacab ku yimaadaa la yidhaha matelaad shacab oo sax. This is why waa representative weeye. Waa matelaad ku timid nidaamka waxa weeye indirectiga. Waxa weeye de hadduu qofku cod shacab ku imanayo, horta waxba isuguma keen jireenba. Waana taanu doonayno Soomaaliya inay meel mariso nidaamka doorashooyinka. Oo waxa meesha ka baxaya matalaaddan beenta ah ee lanagu shaqaynayo. Xildhibaan Gobson oo kale marka la yidhaahdo orod isa soo sharax oo deegaankaagii iska soo sharax, ma deegaan Muqdisho ku yaalla iyo Xamar iyo waxa weeye ayay cod ka keeni kartaa? No, waa inay dalkeedii iyo dadkeedii u timaadaa. Halkan markay timaadana
Haddayna ka keeni karin, Maxamed, waa inay kursiga banayso. Xaq uma laha inay mushaar taxis beer qaadato.
dee qof Dee qof Isaaqahoo Soomaaliya cod ka keenaya ma jiraba golayaasheeda.
Waa inay baneeyaan kuraasta marka barakacayaasha lagu bedelaya waa xaq uu saxan yahay
Dee waa sidaan dee waa sidaanu rabnaba, dee inaanu abti waa sidaanu rabnaba annagu.
Eeg, Maxamedow, kuwa Daarood waa la mid eh, ma keeni karaan.
War u kaadiya. War u kaadiya.
Adiga muudgal banaay aan dhameeyo.
Maya, soo kufi Cabdilaahi.
Xildhibaan Gobson 300 oo diyaaradood baa la soo qaaday oo Xamar loogu keenoo doortay.
Cabdilaahi, inaad arsug ku siiye.
Muudgal.
Maxamed, anigu waa ka aragti duwanahay. 27-ka Somaliland meeqaamkeeda u fadhiyaan meesha, laakiin waa ku socon kartaa.
Maya, waxay doonaan ha ku fadhiyaan, laakiin nidaamka doorashooyinku hadduu yimaado.
Oo Soomaaliyaba ay dee gaadhaba, anigu inaanay gaadhaynba baan ogahay, oo ma gaadhi karto inay waxa weeye nidaamka hal qof iyo coda ma gaadhi karto, sababtoo ah matalaadda Somaliland meesha way ka baxaysaa. Dadkan suuqa looga yeedhanayo ee heblaayada suuqa laga qorayo iyo hebelkan suuqa laga qorayo ee la odhanayo waxa weeye Somaliland baad mateshaa, weliba meeshaasaad mateshaa, meesha way ka baxaysaa.
Lagama qore, lagama qore. Nin kastoo madaxweynaha oo fadhiya ama Hargeysa isagaa soo qorta. Taa waa inaad ogaatid.
Dee abti mala bugaa kaad haysaa.
Soo gufo, anaa haye.
Ma taqaanaa
Iidda haddaba Haddaba iidda
Xildhibaan Gobson. Haye, waxaan aamusiyey maxaa cadaasun hayaad mooda neefka xoolaha meesha
Cabdillaahi hadalka jooji, ninkaa soo kufi.
Ay cayd anigu kuma cayne.
Ummadda ka aamu waxay waba sidii
Soo kufi Maxamed, adigu soo kufi.
Eeg abti, mid baan kuu sheegayaa.
Ay door muuqaansan weeye, iska caytamay.
Niyow qaadku waa wax caadi ah, adigu waxaan cabtaa maan garan waaya inaan muud yaraga.
Ramadaan weeye, isku dulqaata bal qof kale
Ramadaan mubaarak weeye, hadalkaaga ku soco adiguna Cabdullaahi ka
Haye, hadalka marka qofku ku jiro miyaydaan sida laydinku ixtiraamayo, mise anaguna kii hadlaba afkaan kaga boodnaa? Hadda waa muud baan galaa markaa. Eeg, xildhibaan Gobson caaqilkeedu warqad ma qorin, suldaankeeduna warqad ma qorin, dee cid kaloo warqad matalaadeeda qori kartaana ma jirto, oo intay u dhiibteen lama odhan Xamar la tag. Xildhibaan kastoo Soomaaliya joogana waa noocaas oo kale. Qofkani isaga shakhsiyadiisa iyo sidii waxa weeye uu isagu isu iibgeeyey wax dhaafsiisan iyo baahida isaga loo qabo ma jirto. Somalilandna iminka waxay diyaarinaysaa xeerkii lagu mamnuucayey xafiiskii loo samayn jiray dadka Soomaaliya ka waxa weeye u shaqo taga. Xagga Soomaaliyana waxaa ka socota in dadkii dalkii dadkii la gaarsiiyo degma doorashooyin iyo nidaamkii waxa weeye doorashooyinka. Labadaa arrin oo iskaashanaya waxay meesha ka saarayaan matalaadda shaambadda ee Somaliland. Arrinta 30-ka sano nagu daba dheeraysay aqoonsiguna intaa matalaadda beenta ee halkaa fadhida iyo nidaamkaa cafintu qaybay ka tahay. Intaasi markay iskaashadaan, waxaan rajaynaynaa weliba inay soo degdegto oo dadka meesha laga saaro, nidaamka degma doorashooyinka Soomaaliya ay u gudubto, qofku dabeetana uu Xamar iyo Soomaaliya cod ka waayo, dabadeetana matalaadii beesha Isaaq iyo beesha beelaha Gadabiirsi iyo beelaha dee Hartiba ay meesha ka baxdo, ila cid ka dooranaysa Xamar ma jirtee. Dabeetana qof waliba uu ku qanco magaalada uu Soomaali ka degan yahay inay Somaliland ku taalo. Haddee magaalada uu Soomaali ka degan
Beelaha Harti maxaa ka wadaa? Beelaha Harti maxaa ka wadaa?
Niyo balmuudka miyaa u hareedhan iyo nimankan Abti bal sii daa
Beelaha Harti deegaankooda wuu ka dhacaya. Dee kaarka hana marsanin.
Bal ninkani hadalka ha soo dhigo, waryaare, wuxuu doono ha sheego, horta ha soo dhigo.
Dood ma yaqaana yuhuud ma yaqaana Nimanka Daarood hadalka Ilaahay ka habaara.
Daaye bal Daayaniyow, wuxuu doono ha sheegay. Hadhow idinkuna waxaa ka hadlaysaan ka Maxay ahaayeen?
Maya, nimanka Daarood waaba jilicsan yihiin ba, hadalka ma dhagaysan karaan.
Abti mee sii daadee kii qaato maan
Waa dhamaystaa Cabdulaahi baa iskale ma dhamaysa Maxamed.
Abti mee maa dhamayne. Mee waxaan u dhameeyeyba inaan markay hadalka bilaabaan anaa ka
Soco Maxamedow, ku soco.
Aye anaa leh.
Maarma ee ku socon maayo, ku socdo dee hadalka waa wadale, waa wadale, waa qaylinayna une.
Soo kufiya. Wareedhe, nimankan Daaro jilicsana. War waxaan ba iska degaa, ninkaan la dooday hoos ba iska degay.
Ama jilicsaninayso.
Dee muurka gala marka ninka hadalka soo dhameeya, maxaad la calacalaysaan?
Maanta dhinac ma dhegaysan karno.
Hadalka ma sugi kartaan, dooda ma qaadan kartaan, muurka 10 jeer baa kasoo baxaysaan.
Dadka time aa loo qabtaa, time ma qabode. Ninkaan maanta dhan buu iska hadlaya. Time qabo anaga hadal haddii la hadlaya waa hadli karnaaye. Time u qabo, ninkaan wuu iska hadlaya. Kamana baxaya.
Dee wuu dhameeyey Cabdulaahi oo qaado bal inaad
Abti mee su'aal baxaya, su'aal baan kaga baxaya.
Haye, haye,
May Maxamed oo muurka galba hadhow bay kusoo noqonaysaa, nimankanaaba ku daal.
Su'aal baan Abti dee abti ilaa saacad baan laygu qaylinayo.
Maya, waa hadashay laba jeer baa hashay Maxamed, waqti badanna waa hashay, hadhow dhegeyso, ha soo kufiyeen iyaguna.
Maya, hal su'aal baan kaga tegaya, hal su'aal.
Dadka waqti u qabo.
Udaa udaa bala dhamay su-aashaa sii daayay.
Maya, hal su'aal baan kaga tegaya. Beelweynta Harti, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, degmo doorasho kuma laha Soomaaliya. Sida saxda ah, qofka la doonayo inuu laga doorto Soomaaliya waa inuu degmo doorasho ku leeyahay. Shuruucda caalamiga ahina
Waa mahadsantahay
abti, shuruucda caalamiga ahina Soomaaliya aqoonsatay. Qofka markaa Dhulbahantay haddii matalaadda qaranka iyo hebel noo qortaa ay meesha ka baxdo, siduu uga soo bixi karaa matalaadda Soomaaliya ninka Dhulbahanta?
Anaa kuu sheegay, ku soo Cabdulaahi.
Haye, horta waxaad moodaa war la'aan badan baa wada dhammaantiin
Su-aashiisana uga jawaab. Adigaa hadda mayga haysatay, su-aashiisana uga jawaab.
Mays, anuu waxaan xogaal u ahay baan ka hadlayaa. Waxaa la ninkan wuxuu ku celceliyey dadkan baarlamaanka Soomaaliya metele ee Xamar jooga ee beesha reer Isaaqa cidi meesha ma keensan. Anuu horta markii la dooranaya Xamar baan joogay. 306 nin oo odayaal ah oo kuwa Hargeysa joogee ugu waaweyn signature-koodii ayaa horta Mr Gobson meesha lagu, xildhibaan Gobson meesha lagu keenay. 300 oo beesheeda oo Muqdisho jooga ayaa inta hool loogu xoreeyey u codeeyey iyadii qofkii la tartamayo iyada doortay.
Suldaankeeda ugu weyn, Suldaan Xasan, signature-kiisii bay meesha ku fadhidaa oo lagu soo doorto.
Bay soo qaadatay.
Waa isagaa u soo saxeexay warqaddii baa hadda halkan laydin soo dhigi karaa oo dad hayaba haddayna dhegaysanayo.
Ma haysaa adigu warqaddaa marka? Warqadda adu miyaad haysaa?
Horta isug amo.
Maya, caaqil la'aan kuma iman kartee, waa inay suldaankeeda timaada ku
Anigu markii la dooranayey Muqdishaan joogay, goobjoog baan ahaa.
Dadku sug sug, Cabdilaayo, inta qof iyo cod loo guurayo dadku waa inay fahmaan qof kastoo xildhibaan Soomaaliya nabadoonkiisa, garaadkiisa, suldaankiisa, caaqilkiisa shaabad hadduusan wadan kursiga xildhibaan kama tegayo. Ku soco.
Marka inaad erdoodaadii ahayd gabadhan xildhibaanka cidima soo dooran, waa la soo doortay. 300 oo qof oo habara wala oo weliba jilibkeeda ah iyo deegaanka iyadu markaa matalaysa ka soo jeeda ayaa iyaday dadkii la tartamay intay howl la isugu xereeyey u codeeyey oo iyada doortay. Suldaankeeda guudna signature-keeda ayay meesha ku fadhidaa oo weliba uu ka mid ahaa. Soo ma ogidin nimankii 335-ka ahaa ee Xamar markii dastuurka Soomaaliya la ansixinayey, suldaankii guud ee Ciidagale ee waagii dhowata dhintay baa fadhiyey oo wax ka saxeexay oo goobjoog ka ahaa. Marka ayaynan isugu sheekayn baktiga, baktigana ma cunna, maraqiisana waa cabnaa. Sheekadaad maanta o dhan ka sheekaynaysaa intaasay kusoo ururaysaa. War dadka kan dad Hargeysa, diyaarad dhan baa Hargeysa laga soo qaaday oo madaxweynuhu soo ambabixiyey oo xildhibaanadu soo ambabixiyeen Hargeysa jooga oo ay Xamar u soo direen oo dad intaa leeg lagu soo qaaday say xildhibaanada u doortaan, oo qof xildhibaan kastana 300 oo qof baa loo soo qaaday. 1500 oo qof oo Isaaqa ayaa laga soo qaaday Hargeysa oo Xamar la keenay say xildhibaanadaa u doortaan, iyadoo laga soo xulay shacabka, laga soo xulay dadkaa, oo dadkii markii aqoonta iyo aragtida wanaagsan la biday oo la yidhi daacadnimay wax ku dooranayaan. Qofkii igu beeninaya ha ka hadla meesha. Saxeexii suldaamadoo dhan baa wada yaalla oo inta meesha joogtoo dhan nin walba marka magaca reerkiisa ayuu meesha ku fadhiyaa, degma doorashadu doona ha ka yimaadee. Aniga hadda nin baa Xamar igu matela, 300 oo nin oo Laascaanood jooga oo beeshayda inta la soo xulay oo Garoowe la keenay oo hool lagu xereeyey baa la tartansiiyo, dabeedna ninka meesha fadhiyay soo xusheen. Dadkaasi waxay matalayeen mujtamac oo dhan. Waa nidaamku markaasuu u shaqaynaya door la biday. Waxaad ka sheekayso ku tiri ninkii meesha ka hadlayey, xildhibaanada fadhiya ee Laascaanood, Hargeysa doorashay ku yimaadeen. Indha indha haddaa meesha ku fadhiya, indho indho inta uu leegyahay weligii Laascaanood ma imaan. Hal habeen hadda indhihiisa muusan saarin. Gebile iyo meelahaasu ku dhashay, Hargeysu ku koray. Boos baad u dhiibateen. Yaa soo doortay? Xagguu cid ku soo arkay? Xitaa lama magacaabin, xitaa laba qof isuguma imaan. Gacantaa la soo qabtay, kursigan ku fadhiisaa la yidhi. Markaa wax jiro aynu ognahay oo xaqiiqa oo dhaba horta in maadeerayaal iyaynan isugu sheekayn. Haddii cidi cid fadhi, haddaba ay cidi cid meel matelaad ku fadhiyayso, nin reer Hargeysaa too Isaaqa, niman Dhulbahantaa baa Laascaanood kuu jooga, Faratoon baa kuu fadhiya Laascaanood meesha la yidhaahaa baarlamaanka oo dubaha kuu garaaca. Wiilashaada intuu urursadu Laascaanood ku xeraystaa, ku xidhxidhaa. Adiguna waxaad doonaysaa inuu xil kuu hayo oo meesha kuu fadhiyo. Marka waxaa la doonayaa inaynu caqli saxa ku wada hadallo, waxa meesha ka jira si cawaaqib oo dhaba uga wada hadallo. Laakiin waxaynu rabno haddaynu isugu sheekayno waa dhibaata weeye. Waxaynu ognahay oo indheheenoo shan aynu arkayno. Faratoon baa hadda doorasho ku fadhiya. Waad aragtay, waa la isku haystay, Hargeysaa la isku haystay. Waa tii indha indha lahaa kukaajaan u aqaanaa ninka indhato Faratoon meel ku qabsade, kukaajaan u aqaanaaye. Ma ninkii aad saa ku keensateen kukaajaan u aqaanaa ee aad kursiga ugu fadhiisiisteen baa doorasho ku yimi? Warnimayo, aynu saynu rabnaa iyayna saynu rabnaa isugu sheekaynay si waxaa jira aynu ka wada hadallo. Dadka Xamar jira waa sida ay sheegtay gabadha la yidhaha UK, waa sharci dejintii Soomaaliya. Qof kasta oo meesha joogana matalaad dadeed buu ku fadhiyaa. Dad baa laga soo xulay tuulo walba iyo dal walba iyo magaalo walba iyo deegaan walba. Dadkaasaana qofkaa doortay.
Wayna isla ogeyno miidiyahay taallado, intaasoo sannadood baa la qorshaynayo, laga hadlayo, say u dhacday waynu ogeyn. Marka wixii aynu ogeynee saxa ahaa maanta haddaynu indhaha ka qabsanno, istafirno, warnimay de waxaas wax shaqeeya maa, waxa runta aynu ka wada hadallo sida waxu jiraan. Rag iska celi dee dood maaha.
Waa Mahadsan.
Rag iska celi dood maaha, laakiin waxa dhabtaa aynu ognahay yaynan dafirin. Waana idinka baxay.
Awdale ku soco.
Idhaahdo ha dhinaca kale anaan si dood u baalisan karaysato labadii yar oo dhan waxa weeye Cabdilaahi si fiican buu hadlay.
Balmuudka caaqalka muudka yara gal bal inaad yar balan yara hadla 2 minute.
Gananta markaa ku sii caaqli waa kugu xujinaysa.
2 minutes baan hadlaya inaad yar hadli doontaa.
Horta su-aal baa ka jawaabaya Maxamed, hoos buu fadhiyaa baa u malaynaya. Wuxuu yiri Dhulbahantuhu meeqaam kuma lahan. Horta Dhulbahantuhu waa Daarood. Waxaana Daaroodka tunka waaweyn bay ku jiraan. Hartiguna meeqaan 44 kursi ay baarlamaanka ku yihiin. Meeqaam Dhulbahantuhu ku leeyahay adigoo Isaaqa kuma leeyi, waana kuu sababaynaya. Tani waa qodob, waxbaa ka xanaaqin. Dhulbahantuhu wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Warsangeligu wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Majeerteenku wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Ogaadeenku wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweyne dalka noqdo. Adigu laakiin kama noqon kartid, beelaha Direed baa ku fadhidaa. Dalkan waxaad madaxweyne ka noqon kara nin Hawiya ama nin Daarooda. Marka cidda meeqaamka kule iyo cidda kale jawaabta dadka commentigan kara. Waa maadsanta, ku soco Awda leh.
Amay waan islaamay, Ramadaan mubaarak. Horta doodaa aad ku socoteen ninka xildhibaanka iyo gabadhaasi, wallaahi inanka xildhibaanka oo nin laandheere ah. Waxaan maqli jiray un Sacdi Firimbi, Xasan Firimbi hore uma maqal. Waaba nin laandheere ninkaas. Wuxuu dhaha barakacyaal buu wallaahi run sheegay. Waa laandheere ninkaas. Sacdi Firimbi baan maqli jiray, Xasan Firimbi baa soo baxay. Geesi wey ninkaas. Wuxuu abbaaray hadalka inaan laga gagabado maaha. Runtu way xanuun badan tahay runtu. Wallaahi kelimad wuxuu ku tuuray bamba ah, bambo. Kelimadiisa bambay noqotay, bambo. Dee waa barakacyaal weeyaan. Matalan kuwa ree Awdal hadduu mar hadduuna sanaadiiqdii doorashooyinka uuna geyn kareen Boorama, Baki geyn kareen, Lughaye Seydhax geyn kareen, uu Garbadara geyn kareen, uuna Boon geyn kareen, uuna Xariirad geyn kareen, dee waa barakac, barakac weeyaan. Muxuu ka qabanayaa meesha? Wallaahi oo bilaahi oo ninkan Xasan Firimbi waxaan ku leeyahay taash baan saaran fariidnimadiisa. Waxayaan oo kale Xasan Gurgurta, ninka Xasan Gurgurta wuxuu la soo baxay siyaasad khatar ah. Kuwaanu ninkan isagaa soo diray Xasan Firimbiga. Wuxuu rabaa Xasan cod iyo qofkii inuu hirgalo, inuu hirgeliyuu doonaya oo kuwan furtada laga soo laago. Wallaahi wabillahi heer sare weeyaan. Iminka waxaan maqlaya Cabdulaahi. Cabdulaahi waa runtiisa. Kuwan waxay dafirsanaayeen annagana ma matalaan balahay, way ina matalaan. Xildhibaanada Hargeysa ayaa laga soo doortay, odayaal baa soo doortay, odayaal dhaqameedka. Matalan kuwa ree Awdal ee noo fadhiya halkaas, oday dhaqameedkaa soo doortay oo soo xusha. Halka intay u duuleen iyagoo laba laba boqol isku socda ayay Muqdisho ay galeen, doorashaa la galay. Waa runtood, waa runtii Cabdilaahi. Marka matalan 4.5kii ayaa lagu soo doortay, laakiin marka hoos looga sii dego jufa jufa ayaa loo doortay. Iminka matalan aniga anuu Samaroon dusha waan ka ahay, laakiin anuu Habar Cafaanba wax aniga matala waxay xildhibaan Ayuub Ismaaciil. Ayuub Ismaaciil baa meesha ii fadhiya, anigoo Habar Cafaana oo xildhibaankayga isagaa i matala. Marka waa dadkan wax indhahaas qabanayaan, dadkan iyagay matalaan, Hargeysay matalaan dadkan xildhibaanadani. Waayo mashaariicaha iyo waxay xitaa mishaaradii Ciro, mishaaradii Muuse halkaasaa laga bixiyaa, lacagta halkaasaa laga soo qaadaa. Mashaariicaha iskuullada lagu dhisayo, jidadka lagu dhisayo, Muqdishaa soo bixisa. Xitaa mishaarooyinkeedaa bixisa macalimiinta nimanka xildhibaanada ee fadhiya baarlamaanka Hargeysa. Dee dowladda Soomaaliya dhiibta. Maxaa been laisugu sheegayaa? Iminka dhowaan warqad baa soo baxday, jidka Boorama Baki dowladda Soomaaliya dhiibaysa oo xildhibaanadaas lacagta soo qaadaya. Waar walaale, runta isku sheega. Reer Hargeysa beenta iska daway nimatalaan dadka, iyagaa nimatala oo mashaariicaha iyo nolosha aad ku nooshihiin iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyagaa halkaas loo soo mariya, kuwana loo soo mariya. Marka gabadhan waxay la qaylinayso, la gubanayso meesha, waxay u fadhidaa matalaad ayay u fadhidaa, lacagta ayay usoo qaadaa reerkan. Waana ka baxay.
Waad mahadsantahay. Meel fiican meel fiicanna waad dhigtay.
Caaqilo sii daatay dooda noogu wanaagsanaato Caaqil baa leh.